Mahad Salaad waa Al-Shabaab. Hubiyaashii Muqdisho ku soo dhici jirayna isaga ayaa ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wuxuu ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Xasan Sheekhna waa ku qaldanaa oo magacaabidda Mahad ee hay-adda sirdoonka dalka. 4 sano ka hor, taliyihii hore ee nabad sugidda dalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa laga qoray hadalladaasi iyo kuwo kale oo dheeriya.
Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqaynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay.
Maanta, 4 sano kadib, Fahad ayaa ku soo laabtay Muqdisho oo ka amni badan xilligiisii uu joogay hoggaanka nabad sugidda. Maantana uu joogo Mahadkii uu inoo sheegay in hoobiyaasha Muqdisho uu soo tuuri jiray.
Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray.
Ujeeddada Fahad ee Xamar waa marka koowaad ee ka qaybgalka daafurka xisbiga uu foolaadka ka yahay ee Heybad Qaran, musharax madaxweynena uu ka yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa marka labaade soo bandhigista buuggii uu ka qoray siirada suubanaheena Moxamed salaallahu calayhi wasallam. Intaasi kadib, Fahad ayaa laga yaabaa in looga yeedho hay-adaha ammaanka ee dalka si wax looga weydiiyo caddeemo adkeenaya eedeyntiisii uu u jeediyey taliska nabad sugidda. Fahad Yaasiin ma lahan xasaanaddii uu Mahad sheegay inay ka badbaadin jirtay in looga yeedho hay-adaha ammaanka, iyadoo wax kasta oo caddeemaha ay ku hayeen sida uu sheegay. Fahad ayaa Muqdisho ka tegay isaga oo ay mas-uuliyiin xasaanad leh ku eedeeyeen ku takrifal awoodeed iyo tacadiye ka dhacay caasimadda. Inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo laga qabo soo laabashadiisa Muqdisho, haddana Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho yimid isaga oo aanay ku lamaaneen magacii caanka ahaa ee Farmaajo. Marka la maqlo Fahad, waxaa mar walba la maqli jiray Farmaajo. Si la mid ah Farmaajo waxaa ku lamaanaan jiray Fahad. Haddase waa kala siyaasadoo waa hore ayaa la kala guuray. Lama soo oga xaalka sida uu noqon doono. Waxaa la soo werinayaa in Fahad magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doono kulamo dooceedyo isdabajoog ah, kuwaasi oo uu la yeelan doono siyaasiyiin hore, mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hadda ku jira talada dalka. Kulamadan ayaa la sheegay inay diiradda lagu saari doono falanqaynta xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo saamaynta arrimahaasi ay ku leeyihiin amniga iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ilo xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in Fahad uu doonayo inuu dhiso wadahadal siyaasadeed oo ku salaysan isfaham iyo isu soo dhowaansho, si loo yareeyo ismariwaaga siyaasadeed ee hadda jira, loona abuuro jawi u gogol xaaraya wada shaqayn siyaasadeed oo ballaaran. Sidoo kale, kulamadan ayaa lagu wadaa inay taabtaan arrimo la xidhiira doorashooyinka, amniga guud iyo kaalinta ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa talada hayaba